Waxaan farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa.
Xilli roobaadkani xilligiisii ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay dhimasho timid awgeed in guud ahaanba ceelasha, ballayada iyo dhaamamka la burburiyo, la faruuro, lana baabiyo, baaqaasi oo u diray ciddii ay khusaysay. Halkani waa mid ka mid a dhaamka ugu waaweyn magaalada Hargeysa ama goobaha biyogaleenka ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee ku yaala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Dhaamkani waa dhaamka ugu dhimashada badan marka la eego magaalada Hargeysa. Door kasta oo biyoobo waxaa ku dhinta in ka badan 10 qof, waxaana khatartiisu ay ka badan tahay dhaamamka ama goobaha biyogaleenka ee ku yaala magaalada Hargeysa 90%. Ilaa hadda waxay xukuumaddu ka qabatay ma jirto oo dhinacyada biyo sii deynta iyo ka hortagga waxyeelada uu dhaankani u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intaasi soo raacdaa in dhaankani ay ku dabaashaan maalintiiba in ka badan boqolaal dhalinyaro ah oo qaarkood la filayo inaanay waxba ka garanayn dabaasha. Haddaba muddo ku dhow sanad ayaa ka soo wareegtay, waana xilligiisii maxaa fulay, maxaase aan fulin.
Horta su-aashaadi disay yaa ama amarkaa uu madaxweynuhu bixiyey xaguu ka xidhmi laayo, dee yacni uu ka fuli laayay? Anigu aaraadayda amba fikirkaygu siday la tahay waxa weeyaan, dadka iyo dowladda hoose iyo madaxweynaha amarkiisa, waxaa madaxweynuhu amarkaa uu fuliyey inay dowladda hoose soo qaado oo ay isku day la timaado, dan iyadoo dadka abaabulaysa ay u sheegto ay tiraahdo dhaamamka ha laga durko, waa la faaruqinaya. Marka anu waxaan qabaa saddexdaa labada dhinac, dowladda hoose iyo shacabkuba, inay roolkooda uu yahay inay gabeen. Saasay aniga la tahay.
Kulley horta wax kastaba marka dowladdu bilaabayso, in dowladdu shacabku wax u horseedo oo wax tusto, kadib marka wax la tusay shacabku wax qaban karaan. Horta sidoodaba shacabkii in wixii loo soo bandhigin oo la tusin ama aan loo dhaqaashinin, shacabkii iyagu waa in dowladdii madaxa weyn wax dirtay u baahan tahay, shacabka iska diri maayaan. Marka horta dhanka shacabka oo ay liidnima ku jirto iyo dhanka dowladda oon labada midna wax qabanin ciladu weeyaan.
Inkasta oo xilligii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in ceelalka la fururo tallaabo kooban la qaaday, haddana weli waxaa taagan khatartii ceelkani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaali, Cabdirashiid Faahi, wararka muqbeeya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.